Waxaa maanta xadhigga laga jaray xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol, xaruntiisa uu ku yeelan doono magaalada Buuhoodle. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa ah xisbi ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a xubnaha ugu sarsareeya dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda xadhigga looga jaray xafiiska xisbigaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, culimo, dhalinyaro, ururada deegaanka iyo xubno kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sakariya Nuur Cabdilaahi.
Maanta dhallinyaradii taageero mug iyo miisaanle bay halka ka muujiyeen xadhigga xafiiskan uga jareen. Waan hambalyaynayna, waan bogaadinayna haddaan nahay Northern States of Somalia. Waxaan doonayaa oo aan halkan aan ugu baaqayaa bulshada gobollada waqooyi, shanta gobol, inay ku seexdaan oo ku soo toosaan in ay xasaanadoodii iyo xuquuqdoodii maanta ay xafiiskan garabka dhallinyarada ama xafiiskan Nabad iyo Nolol xaruntiisa Buuhoodle ee gobollada waqooyi iyo xafiiska Northern States of Somalia ay xil weyn iska saari doonaan. Isla markaana waxaanu idinku bushaaraynayaa siduu qorshuhu yahay in xildhibaanada shanta gobol ee waqooyi halka ay one man one vote-ka ay kaga qayb qaadanayaan ay doorashadu ka qabsoomaysaa ay Buuhoodle tahay.
Kaasaan ka warramayaa. Xusbigu waa xusbi ay ka soo jeedaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed iyo waxaana ka guddoomiye Mahdi Guuleed.
Oo ku yimi run ahaantii rabitaanka shacabka oo aad aragtaan maanta dhallinyarada u soo baxday. Xafiiskan wuxuu ka turjumayaa shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa. Run ahaantii waa xafiis aan ku imaan juujuub, waa xafiis aan ku imaan ninjeclaysi iyo toona, waa xafiis ku yimi, saan horeyba u sheegay, rabitaan shacab. Aad maanta aragtaan dad dhallinyarada intaa leeg ee u taagan cadceedda si ay Nabad iyo Nolol u soo dhoweeyaan. Ka jari doonaa xafiiskii Nabad iyo Nolol oo run ahaantii aad aragtaan oo ay ku soo celiseen dowladdan Nabad iyo Nolol intay xilka haysay waxyaalaha fara badan oo ay qabatay oo aan maanta nahami gelin karaa inaanu maanta aanu xil dal aan u doonano caasimadda dalka. Waxaa ka mid ah, waxaad aragtaan ina dhallinyaradii codaynayso oo hal qof hal cod lagu soo celiyey. Taasina waa waxaan la heli karayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guul Nabad iyo Nolol, ha noolaato Nabad iyo Nolol, ha noolaato. Xadhiggii baanu ka jarnaa maanta, insha Allahu tacaala, xadhiggii baanu ka jarinaa.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ka soo qayb gashay xadhigjarka xafiiska Nabad iyo Nolol ee magaalada Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey xisbiga.
Haddaanu nahay bulshada ama dhallinyarada ku nool gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle, waa taageeranaa Nabadii Nolol, aad iyo aadna u taageeranaa.
Anoo ka mid a dhallinyarada gobollada waqooyi gaar ahaan, waxaa maanta aad ugu faraxsanahay in waxa la yidhaahdo aanu xadhigga ka jarnay xisbigii Nabad iyo Nolol. Aad baan ugu faraxsannahay.
Cali Maxamuud Xasan, warbaahinta Kalsan, Buuhoodle.